Fargodo, arrintaas waa ka tegaynaa, waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa culeys weynaa saaran. Maalmihii lasoo dhaafay dad buu xirxiray, aadna waa loo soo jeedinaya. Hadda waxaa laleeyahay waa inaad dadka soo daysaa, haddii kaleeto waxaa la kulmi doontaa culeys. Marka maxay tahay dadka u hanjabaya iyo soo daysmada dadkan sababtu asaga u diidan yahay?
Wallahi horta waxaa igu maqaalaa sida Addis Ababa iga soo gaadhaysaa, nimankii la odhan jiray ama madaxdii dowlad deegaanka ku matalaya heer federaal, sida Axmed Shide iyo weliba maxaan ku dhahay Aadan Faarax, inay labaduba Mustafa si degdeg oola soo hadleen oo ku dhaheen dhalinyarada ku xidhxidhan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u soo dayso. Hadday dembi leeyihiin maxkamadda keen aan ogaano, maxaan ku dhahay hala ogaado maxkamadda iyo waxa ay ku xidhan yihiin iyo nimankan sababtay u xidhan yihiin. Dee nin baa wuxuu u xidhan yahay wadaad saaxiibana hosha maxaa Aadan la yidhaah, wuxuu u xidhan yahay Kabtan Ayuub baad wax ka sheegtay dee. Kabtan Ayuub ya.
Yaa wax ka sheegtay?
Ayaad wax ka sheegtay buu u xidhan yahay. Marka dee Kabtan Ayuub baad wax ka sheegtay, waxaa sumxidhay baa.
Maya.
Waa wax adiga dee adigu aad qorshahaadaad adigu wadataa mugta, qorshahaadaad wadataa oo ka dhex aragtay inaad ninkan u xidhan karto. Marka Mustafe waxaa saaran culays fara badan baa saaran, waxaana lagu yidhi sida ugu degdega badan gebi ahaanba ka saar, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waxaad ka saartaa Xabsiga nimankaa ka soo daa.
xabsiga.
Wuxuu kaga jawaabayna waxaa laleeyahay waan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan baan soo dayn, laabaha ammaankan kala hadli, waxa weeyaan qorshaha socda waxaasuu kaga jawaabaya. Laakiin culays weyn baa saaran in dhalinyarada uu si degdega ugu soo daayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo isagu ma garanaysaa laftigiisa u diyaar garoob ama qayba ka ah maxaan ku dhahaa doorashadan hadda la qabanqaabinaya Etoobiya ay u jihaysatay, siduu laftigiisu mar labaad ugu soo noqon lahaa. Inkastoo mucaarado xoogan ay jiraan oo si weyn looga soo horjeedo inuu Mustafa sii ahaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, haddana waxaa jira inuu madaxweynuhu isu diyaarinayo sidii uu dib ugu soo noqon lahaa xukunka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka laftigeeda dowlad deegaanka Soomaalida wax badan baa laga karkarinayaa. Waxaa jira degmooyin musuq uu aad u bahay baa jira dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo dowlad deegaanka Soomaaliduna wax allaala wuxuu ka qabtay aan jirin. Isqabqabsi qabiil baa ka jira deegaanada qaarkood, nin walbaba meeshuu joogo ayuu si toos u maamulanaya. Marka waxyaabo fara badanoo waxaa ka taagan maxaan ku dhahay la dhihi karo aleelahay waxaad moodaa inay ka gaabisay haddii Eebbahay kuu samogol yahay dowladda deegaanka Soomaalida way ka gaabisay la dhihi karo ayaa ka jira dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo, waxyaabaha ka sokorana halkan aad kala socon doontaa.
Jabuuti raafka ee sii kordhisay waxaa hanjabaad u diray dowladda Etoobiya, waxayna tidhahday Jabuuti hadday joojin weyso raafka ee wado ee dad Jabuutiyana way degan yihiin gudaha dalka Etoobiya, sida beesha Ciise iyo Canfar labaduba way degan yihiin. Marka hadday joojin weyso raafka ee dadkan raafayso, anaguna jawaab ayaan ka bixin doonaa. Maxay noqon kartaa jawaabta bixinayaan dowladda Etoobiya?
Horta waxaan u malaynayaa barnaamijkiigii horena waan ku sheegay, nimankii Oromada la odhan jiray ee afka guduudnaa ee Addis Ababa deganaa waxay si weyn uga hadlahayaan gooniyow raafka oo telefishinka intay soo fadhiisteen ayay waxay ka hadlahayaan raafka ka socda gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Jabuuti xogta ah hadda kor waan ka hadlay. Jabuuti dadkan ay raafayso ma aha dad shacab oo shaqaysanaya maaha, waa ciidanka la tababarahaya Abiye maalin walba uu tababara wey. 4,000 oo waxaa 400,000 oo ruux baa la tababari, waxay u kala qaybsamay Boosaaso iyo Hargeysa, waxay u kala qaybsami iyo Jabuuti bay gelayaan. Saddexdaa meelood baa loo kala qaybinba. Nin walbana waxaa la siinayaa dukaankiisa wuxuu ku furan lahaa iyo daroogada wuxuu ku samayn lahaa baa la siinaya. Markana dadkana waa dad sirdoona, waa dad ciidana, waa dad loogu talagalay gebi ahaanba. Soomaalida waxaa lagu yidhi Soomaalida waxaad ku qabsan kartaan deegaan ahaan, ee Soomaalida haddaad dagaal ula tagtaan way ka hor imaanayaan. Hadda mar dhow waxaad arki doontaa Muqdisho iyagoo maxaan ku dhahay wada af guduudan oo Muqdisho ordayaad arki doontaa.
Koonfurta Soomaaliya inta badan waxay ku biiraan kooxda Shabaab, laakiin inta badan caadi uma joogaan. Hadday caadi u joogaan waxaa waaye dhibaata u imaanaysa, laakiin waxay ku biirayaan nimanka sida la arkay. Hadda Buraa Calmiskaadoo kale nimankay ku biiraan oo waa la arkay.
May, waxaan waa wax ka dambe Etoobiya ka dambaysa oo la ku biiri bade. Waxaan Etoobiya ka dambaysa, Etoobiya moogtay intii xun bayba la shaqaysaa Soomaalida moogtay kasoo horjeeda.
Marka Jabuuti hanjabaadda maxay u dhimi kartaa?
Wax allaala wax u dhimi karta ma jirto. Etoobiya miyay ku kaaja dee Jabuuti?
Maya.
Kaadi lama gaadha dee. Waa inay waxa weeyaan Weerar kuma qaadi karto.
Weerarna kuma qaadi karto.
Marka waxa weeyaan Jabuutiyaanku qorshihii Abiye wuxuu wataa Xayla Salaase ee ahaa Jabuuti waa buqcad yaro annaga Etoobiya ka mid a. Waa hankii beenta ahaa iyo qorshihii beenta ahaa ee ay kaniisadaha Etoobiya iska dhaadhicin jireen madaxda ugu sarreysa ee maxaan ku dhahay Etoobiya soo maamuleysay. Marka waxa weeyaan Oromadan hadda afka guduudan ee meel walbaba loo maarala'yahay, qorshaheeda Jabuutiyaanku inay u dabcaan maaha. Hadda tirada saxda ama hayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa 100,000 inay kor u dhaafayaan dadka lasoo tarxiilay ee xadka la keenay.
150,000 ay gaaraan sida la sheegay.
Haa. Marka waxa weeyaan gooniyo 150,000 oo ruux oo ciidan u badan lama dhayalsan karo.
Oo Ethiopian haddana.
Oo Ethiopian magaalo Jabuuti laag bay ka ag samaysteen Jabuuti.
Ma garatay? Ayay ka ag samaysteen. Habeenkii maxaan ku dhahay, waxaa la arkaya iyagoo isku fuulahaya meeshii ahayd xeebaha, xeebta Jabuuti.
Ilaa bad ma yaqaanaan.
Badba ma yaqaanaan, xeebta Jabuuti ba duhur iyo habeen ba taagan yihiinba. Marka dadkani waxa weeyaan dad dhaqan lama aha, dad wixila ma aha. Soomaalidu sideedaba wixii aad wax ka faa'iidaysaa yaa lasoo dhaweystaa.
De Soomaalida soo uma malaysa dad geed korawaab ah oo aan doonayn dadka walaalahooda. Matalan hadda fiiri Jabuuti, haddii dad Soomaaliyeed ay tagaan waa lasoo tarxiilaa oo inta badan lama ogola. Qof dhudhuumashaal ku tago tahriib u socda moogiye, Jabuuti inta badan xadkeeda way xiran tahay, Soomaaliya dhankeeda way ka xiran tahay, lama geli karo. Dad Soomaali hadday arkaan waa lasoo raafaya inuu sharci ku joogo moogiye. Maxay kula tahay marka dadka hadda Somaliland waa aragtay ma raafaysa nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka oo iska dhooman yihiin. Puntland waa aragtay Georgia la way joojiyeen. Maxay kula tahay marka nimankan dadka Soomaalida hadday arkaanna soo raafaya? Hadda Somaliland dadka koonfurta ka imaada waa aragtay diyaaradda kusoo celinaya, kuwaas hadday yimaadaanna waxba ma dhahayaan. Marka maxay kula noqon kartaa dee dad Soomaalida ayagu naftigooda soo iskuma maqno?
May Soomaalidu isku maqan yihiin oo ma isku maqan yihiin lamaba dhihi karo. Soomaalidu waxaa hogaaminaya madaxa xun baa hogaaminaysa, madaxan istiraatiijiyad lahayn baa hogaaminaysa, madax waxaa hogaaminaysa sirdoonka Itoobiya iyo wadamada derisku ay ka shaqaysteen, madax waxaa hogaaminaysa lasoo carbiyey, madaxee lasoo carbiyey ayaa hogaaminaysa, Maxamuud Cabbaas oo kale ah. Ma garatay? Marka waa wada kharib weeye Soomaalida. Hadda maanta waxa xukumo odil baa kharib, Saciid Cabdullaahi baa Deni baa khariba, Jabuuti baa hadda ku baraarugto oo magaratay Itoobiya ku baraarugtay. Marka waxa weeyaan war Itoobiya Dagaalba ma rabtaba inay Soomaalida wax kaga qaadato.
waa la isku maqan yahay.
Qorshaha Itoobiya waa noocaasba.
Sababta dhehaysa badda 60 kilomitir u jirna waay.
Waa noocaasba ha. Ma doonayaanba nimankan dagaalba inay wax ku qaataanba. Dagaal annaga ku qaadanin baaba Soomaaliya qabsanaynaaba dheh, daad daad baanu ku qabsanaynaaba. Wayna socotaa qorshihii. Marka Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo, madax fiicanna Ilaahay ha siiyo. Waan ogaan doonaa gooni bal meesha wax ku dambeeyaan.
Dowladda Eritrea muddooyinka lasoo dhaafay hanjabaad ay diraysay, waxayna sheegaysay inay Itoobiya meel iska saari doonto, ilaa iyo haddana wax dagaalamaysan gelin. Marka dowladda Eritrea maxay sheegaysaa? Ilaa iyo hadda ciidamadeeda gudaha gobolka Tigreega ku sugan yihiin, maalin darees cusub ay la soo baxaan, ay la soo galaan, hub ay wataan, saarad military. Haddana waxa waaye mar walba waxay ku celcelinayaan in dowladda Itoobiya meel iska saari doonaan, inkastoo Itoobiya aysan u dhaqaaqin oo ciidamadeeda aysan gobolka Canfarta oo kale. Shalay waxaa lagu arkay ciidamo Eritrean ah. Marka Itoobiya maxay ku jawaabaysaa hanjabaadan Eritrea ka imaanaysa joogtadaas? Maxay ugu jawaabi kartaa?
Itoobiya wax allaal waxay ku jawaabi ma jirto. Itoobiya waana laga adag yahay, fadhigana waa lagaga adag yahay, oo nimankan hadda Eritreanku way ka adag yihiin. Istaaggana waa lagaga adag yahay, jiifkana waa lagaga adag, si walba waa looga adag yahay. Waayo 120,000 oo ciidama ayaa gudaha Itoobiya ka jooga Eritrea. TPLF bay ku milan tahay, faanay dabada ka wadaa. Canfar bay hadda waxay usoo tababaraysaa, jabhad kale usoo tababaraysaa, Oromay jabhad u tababaraysaa, Benishangul bay jabhad u tababaraysaa, Walayta jabhad u tababaraysaa. Marka waxa weeyaan Itoobiya fadhigaa lagaga adag yahay. Waa ninkii lahaa Abiye. Abiye wuxuu yidhi waxaan u jiraa meesha la yidhaahdo kilomitir yar baan u jiraa buu yidhi dekeda Casab markii laga fiiriyo deegaanka Canfarta.
Canfarta ha.
Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Siyaasi Furqa, wuxuu yidhi anigu waan dul taagannahay, 60 kilomitir baan u jiraa.
60 kilomitir ma gudaha dalka Itoobiya ku jiraan?
60 kilomitir ayaanu Addis Ababa u jiraa buu. Maya, 60 kilomitir.
Addis Ababa caasimadda u jiraan.
Caasimaddaa 60 kilomitir u jiraa buu. Marka wuxuu ka wadaa Faane iyo nimanka lagu magacaabo TPLF iyo jabhadaha Ayuu ku tashanaya, uu leeyahay gala Addis Ababa dhow dhaqaaqa, haddaana way u dhaqaaqayaan.
oo ku tashanaya ha.
Marka waxa weeyaan Abiye iyo Oromadu waxaad moodaa si khaldan bay u fakarayaan. Dhulballaarsi bay wadaan, waxay wadaan doqonnimay wadaan, waxay wadaan iimaan la'i bay wadaan, waxay wadaan ma garanaysaa waxoodan dooqaynin oo xoolihii Itoobiya intay dhaceen bay haddana rabaan ummadii kale inay ku darsadaan. Marka waxa weeyaan Abiye qorsho wuxuu wadaa guracan buu wadaa, waana ogaan doonaa hadduu Eebbe kuusan nogol yahay.
Fargood, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo koray barnaamijyadaas dhan halkaan kusoo gudbidana barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Fargood, waxaan tegaynaa dalka, waxaan yaan dhihaynaa Soomaaliya horta gudaheeda tegaynaa. Howlo badanaa ka jiro, axsaabtii iyo xisbiyadii doodaa ka taagan, waana la isqabsaday. Intaan axsaabtaas u gelin iyo Xasan Sheekh oo xalay isku caana shubay, waxaan u gelaynaa Somaliland. Somaliland waxay fasaxaysaa 700 oo maxaa la yidhahda maxaabiista, 18-ka May la cafin doonaa. Waxaa ka mid ah 50 iyo dhowr askari oo SSC Khaatumo oo la sii dayn doono. Maxay kula tahay maanta Somaliland in Ciro oo 700 oo qof sii deynayo 18-ka May? Soo ma ahin arrin kaga fiican uu kaga fiican yahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa?
Dee horta Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxay ahaayeen niman waxay ahaayeen
muqarrabiin ah.
Niman muqarabiin waxay ahaayeen dee dictator iska ahaa bada ninkani. Wax la xidho iyo wax la dilo iyo jeelal dadban bay wada samaysteen. Laakiin ninkan waa nin aqoon-yahana wey, waa nin muddo dheer safiir soo ahaa, waa nin wadamo badan soo maray, waa nin magaranaysa Ingiriiska in badan muddo dheer soo joogay. Marka ninkani aniga waxaan leeyahay isbeddel wey.
ayuu ka samayn doonaa, iyo weliba isu soo dhowaansho dhanka reer Khaatumaha ayuu samayn doonaa. 700 ee ruuxi la cafiyey, dad fara badan oo jeelasha ku indhabeelay baa jira, dad oo Muuse xidhay, dad waxaa jira, maxaan ku dhaha, jeelasha muddo dheer ku jiray oo hadda laleeyahay waa lasii daynaya oo qoysaskooda dib ula midoobaya. Marka 18-ka May in lasoo dadka lasoo daayo oo la cafiyo oo dadkanu ay danahooda qabsadaan oo dadka reer Khaatumo meelaha ku xidhanna ayaga laftigoodu ay dantooda qabsadaan oo deegaanadooda aadaan, waa barnaamij loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo ay mudan yihiin.